Ugu dambeyntii, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhaqan xumida maalmaha dambe Nairobi ka waday oo xabsiga loo taxaabay, booliiska oo la dagaalamaya dadka dhaqan xumada wado oo xitaa dumar ay ku jiraan, iyo dhalinyaradii kaleeto oo joojiyay dhaqan xumadii.
Niyahow, dadkan Soomaaliya ka imaado oo Nairobi imaado mise Kenya, magaalada waa qarribeen.
Horta waa meeshii Nairobi ahayd iyo Kenya lee dhehba, xataa Gaarisa qaar baa ka soo baxa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali, waxaad jiri jinaada ku caafimaad qabmaninta inta muuqaalka sinada ku daawa doontaan. Ugu horreynba, si aan nala socotay updatekeena, waxa lagaa dabagey subscribe sar muuqaalka, like, comment. Okay, saa ogtihiin, maalmahan TikTokii waxaa dab ka shiday reer Nairobi oo waxaa soo baxay dhalinyaro aan dhaqan lahayn, dhalinyaradaas oo iskugu jiraan rag iyo dumar, kuwaasi oo sameynaya muuqaalo ah way xanuunaya, ay tusi ku xanuunaya, wax lamid ah, ayagoo aan xishoonin. Waxaa ka mid ah dhalinyaradaasi muuqaaladooda hal iyo labo. Kan le maaha, kanna fiiri, kanna fiiri. Haddaba dhalinyarada marka maadaama ay halaabeen oo dhaqan xumo ay caadeysteen, waalidiintaa dacweeyey marka, oo waalidiinta waxay dhaheen: waxaan uma dul qaadan karno, mar walba mid dhaqan xumo inta sameeya u kala kacay, markaasaa mid kale ku dayanayo, markaasaa meelaha laamiga oo la yaqaanaa mogta ku duduwaan inta loo tegay, ayagoo gabdhihiina mataqaanaa isqaabinayaan, wiilashiina ay daawanayaan, ayaa lasoo qabtay. 10 TikTokera lasoo qabtay. War dadkan waxay gaareen heer ay dad ka sheegtaan, culamadii ay ka sheegtaan, masaajidadii laga wacdiyo oo la dhaho Nairobi fasahaada kusoo badatay. Marka dhalinyarada midaa leeyahay, marka maadaama social media aniga idinkaaga soo horeeyey oo wax badan aa ku jiray social media, lacag aa ka sameeyey, midaa idin leeyahay: wadhimayahow, saan hadda ku socotiin, haddaa ku aanbaxdeen xataa wada fiican ma aha, iska daaya. Haddaa rabtiin inaad social media lacag ka samaysiin, YouTube ley noqotiin, TikTok kasoo caanbaxdiin, nimayahow, weji fiican dadka ula imaado. Hadda aan tusaale igu qaado, waxaa igu xiran 312,000 wadada igu xiran. Weligeed TikTok dhaqan xumo iyo waxaas ma soo dhigin, maana isticmaalaba. Waxaa kusoo caanbaxan wax kale maaha, degnaasho iyo in aan reaction degan bixiyo, akhlaaqdeeda aa ilaaliyo. Marka haddaa is leedahay gabar mataqaana soo kaxayso, dhaqan xumo sameeya, attention raadiya, waxaas wax lagu soo caanbaxa ma aha. Talada aan siinaya marka waxay tahay: iska daaya dhaqan xumidan, iska daaya. Magac kuma helaysaan, guul kuma gaaraysaan, followna ku heli maysaan. Maxaa yeelay qof saan kugu bartay, dhaqan xumadan kugu bartay, walaal, ku taageeri maayo beetu. Marka shaatigiina ilaashta, YouTube kusoo dhawaada, challenge sameeya, reaction sameeya, vlog sameeya, dadka soo jiita, lacag waa samey kartiin. Laakiin haddii markada ee wixiina ay tahay dhaqan xumo sameeya, heer waxay gaareen dadka Nairobi waalidiinta ay sheegtaan, ay dhahaan ilmahena waa naga halaabeen. Fiiri, Ilaahay ku dhaha xamal dul qaadan karaa. Booliiska Kenya waxaa ku ammaanaya marka inay dadkaasi xirxiraan, xabsi wada dhigaan, si ummadda kaleeto munkarka iyo waxa ay wadaan looga qabto. Dhalinyarada marka maadaama dhalinyaro ay yihiin, aniga dhalinyaro ahaa, waa u nasteexinaa. Marka horta niman yahow, muuqaaladiin waxaa usoo qaatay anigu nacayb aa idiin qabo maaha, waa idin jeclahay, walaalayaa tihiin, dhalinyaraa weliba sii tihiin, oo waa idin dareemi karaa micnaha meesha shaqaa ka rabtiin. Laakiin waxaa idin leeyahay, saaxiibyaalow, wadadaa ku socotiin wada fiican ma aha. Saan magac ma lagu samey karo, saan YouTube-kaaga qof ku daawanaya ma jirto. Dhalinyarooy, waxaa samaysiin ra'yi kale la imaada, dhaqan xumadan iska daaya, wax soo jiidasho leh oo mataqaanaa dadkan kugu jeclaanaya la yimaada. Laakiin saan iyo si lamidaba kusoo caanbixi maysid, qofna ku daawo maayo. Marka booliisku way mahadsan yihiin, hala dagaalamo dadka dhaqan xumada wado. Waxaa la daawatiin iminka dadkii ka sheeganayo dadka qaabka loo xirxiray iyo muuqaalada ugu daarta kusan ka dhibistiin. Daawada qaybta ka mutiir sida aragtaa reer Nairobi dhaqanka ay la soo baxeen tiktokaradooda.
Meeshii Nairobi ahayd iyo Kenya lee dhehba, xataa Gaarisa qaar baa ka soo baxa leh. Akhyaarey, dadkan waxaan u maleynayaa waa dadkii ka soo cararay Macalin Mahdi. Macalin Mahdi Xamar wuxuu ka suulin rabaa wixii saqajaamiinta ahaay oo fiidiyowada saqajaamiinta ahaay Abu Xabsiyo ku wada guray. Qaarkood gobolladay u carareen, qaar baa marka Nairobi soo galay. Nairobi ha soo gala, ma xumaane, qofka hadduusan wuxuu qabtay iyo sheeko kale iyo filin kale aan garanaynin, meeshii uu shalay joogay unbuu ka bilaabaya. Gabadhahan kolley hooyaa dhashay, aabbaa dhashay, aabbaa dhalay, wiilalay la dhasheen. Kuwaas kugu qabsanaya ma ahan saa u malaynaya haddee leeyihiin waa.
Wiilashaana waa ayagoo kale, like they have wax ay ka walwalayaan. Gabar lama dhalanin, gabar macnaha xushmad uma haayaan, waxay rabaanay sameynayaan. Videoyada arkaysiin waxa keliya loo sameynaya waa views. Viewskaasi ma oga gabadhan sharafteeda iyo cindigeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeedaba inuu ku burburayo. Reer Nairobiya marka rabaa inaan fariin u daro. Reer Nairobiyow, Soomaali waxay tiri: "Saxaro geed dheeraa laskaga tirtiraa." Saxarada geed dheeraa laskaga tirtiraa macnaheeda maxay tahay? See farahaaga iyo gacmahaaga ugu halaabin waa haddaa biyo haysan. Dadkan iska qabta, nimankan iyo naagahan saa u dhaqmaayo iska qabta. Waa iga waano, waa iga taalo. Loogama baan Nairobi waxyaalo kale ay ku caanbaxday oo way jiraan, laakiin waxyaalahanoo kale ma ku arkin, mana jirin. Laakiin 2025 ay idiin bilaabato, waa idinku kalowde, ma fahmaysin? Waxaana waa si easy. Nairobi waa la iswada yaqaanaa. Qof walbo social media isticmaalo, meeshuu ku dambeeyay iyo meeshuu joogay intaba waa la yaqaanaa. Dadkan ha liska qabto. Wadaadada, culummada, akhyaarta, dhalinyarada Nairobi, kuwa madaxda ah, dowladda, kulli garab inta laiska qabsado. Waxaanoo kale hadday sii babataan, maalin walba maalin walba ka sii bataan, haddana waxaani ma ahan. Ani markaan kuleeyahay Kenya aan dhahayo, macnaha ani ajnabiga waxay sameeyaan kama hadlayo. Soomaalida muslimka dhaqanka heesto ee ku dhaqan Kenya, khaasatan meesha la yidhaahda Nairobi iyo Gaarisa. Kuwa Gaarisana waa arkaya. Kolley Gaarisa culmo badan baa joogto, xataa show in laga dhiga hadda ka hore way diideen. Waxaana waa ogolaanaysiin miya? Saanoo kalena waa ogolaanaysiin? Taa idinka idin taala, reer Gaarisa, taa idinka idin taala. Laakiinse meesha Nairobi la dhahayo, niman waxaa jirto Soomaali ah oo dhalinyaro ahoo wanaagsan oo nabadda ka taliyo. Niman yahow, nimanka dadkaa nabadda ka talinaysiinay ka mid yihiin kuwan. Haddii magaalada lagu sii daayo, nabadda aa sheegaysiin ama aa ilaalinaysiina dhinac ka dhinac ka baxaya. Wadaadada diinta aa faafinaysiin kuwaanaa ku jirto, raadiya, soo qabta. Ma fahmaysiin? Raggi ahay, raggow, ma rabo inaan magacyadiina sheego. Dadkan cagaha loo dhigo, hala dhaha joojiya waxaa wadiin. Najiib, Boqor Najiib, sidoo kale adigan. War waa idin salaamayaa niyo.
War degdeg ah from odayaasha dhaqanka Nairobi. Dhallinyaradan waxaan samaynayso waa in la qabsado. Haddii la qabsan waayo, hadhow wixii soo gaaro, haddii la xiro mase wax lagu sameeyo, dadka ha u qabsanina. Haddaba qabsada. Warkan waa warkii ugu dambeeyey. Dhallinyaradan muuqaalada anshax xumaada baraha bulshada ku wada oo Nairobi kasoo duuba oo Macalin Mahdi ka soo cararay Soomaaliya, ha laga qabto baraha bulshada. Waa fariintii ugu dambeysay. Waliba naagtana ugu daran, naagtan qaska weyn, ha la qabsado, ha la qabsado. Waa fariintii ugu dambeysay meeshay. Niyahow, dadkan Soomaaliya ka imaado oo Nairobi imaado mise Kenya, magaalada waa qarribeen. War magaalada waxaan nooga daaya de, waxan waa ceeb de. Marna waxaa keenaysin challenge, waa ii xanuunooya iyo waxaana garanaynin. Marna waa kante inaa iswastaana halis. Hadda mar dhow waxaan ka yaabay in ma aragtay qof qaabanoo ma aragtay la saaran yahay lagu arko ma aragtay baraha bulshada. War dadkan Soomaaliya ka imaado oo ma aragtay waddanka Kenya soo galootiga ku ah, Soomaali waa ceebayseena, Alla nii ceebeeye, ceebta nagala taga. Riyaa Alla yaqaana. War dadkan maxay ahaye? Dhaqan xumadaha laga joojiyo magaalada. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Hadda kuwan eeg, xambaar ayay ka maraysaa, naasuu haystaa, naasuu na alle eebi.
Shalay casarkii waxaa la qaqabtay dhalinyaro wiilal iyo gabdhow iskugu jiraan oo soo duubi jireen muuqaalo dhaqan xumo ah. Micnaha wiilaa gacanta meeshan uu gelinayaa, macawiista miyaa ma aqaana, mise waxa uu qabo, surwaalka uu qabo, wuxuu leeyahay: "Fiiri, inta itaabo, intaa i xanuunayso." Muuqaalo micnaha dee carruurta yar xitaa aan daawan karin. Micnaha aniga horaan waa idin sheegay, muuqaal horena waa soo duuba. War ka jooga, war waa war xarig maa rabtiin, war ka daaya nag. Haye, cidda idin soo fur leedaa la rabaa hadda. Marka kuwo badanna way dhiman yihiin, locationkooda la raadinaya, locationkooda ma fahantiin? War muuqaal socod iska soo duuba, caadi waaye sidaa rabta. War keligaa ninkii haddaa rabto, cid afaaraada soo gelayso ma laha. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ma ilaalinaya sharaftooda? Ma ilaalinaya? Haa mise maya? Ma ilaalin weysa? Haa.
Adigana waa lagu soo qabanaa, ayadana waa lasoo qabanaa. Hooyada, aabbaha, qabiilkaada hadduu imaado xitaa cid kusoo sii daynaysa Ilaah uunta male. Hal bil ah meeshaa ku jiray micnaha, ma fahantiin? Shala casarkii inta la qabtay waa taqaaniin, inta kalena kuwaasa qaata, inta kale kuwa badanaa dhiman oo TikTokaada hadduu ku jiro muuqaal qaldan haddaba iska bixi saaxiibkii. Runtaa ku sheegaa, gabar iyo wiilba private iska gasho. Haddii kale meeshaa Nairobi waa adoo iska socota dhab waa lagu soo qabanaa ama locationkaada lasoo raadinaa. Askarta Nairobi joogaan shaqo fiicanay hayaan, waa idin wataa, waana idin taageersanahay. Madaxweynaha haddii aa ahayna fariinteeda mar walba waa idiin soo gudbinaa, waxaana ballan niigu qaadaabo locationkada haddii lasoo helo xitaa inaan sheegayo. Waa idin salaama, dhaqan xumada magaalada ka daaya.
Halow reer Nairobi, caawa xanaaqsana. Barnaamijkeyguna wuxuu saaran yahay caawa reer Nairobi. Reer Nairobi, wax ma idin sheegaa? Absolutely inaba protocol ma lihidin. Maxaa isku dishaan kaale? Waxbaa la qabaa markii la dhaho iyo xilligii sanad guuradii oo la gaaro, xilligii xornimada ay qaato Soomaaliya iyo dabaaldegyadaas markii la gaaro, maxaa isku dishaan? Dabaaldeg baad ka xishoonaysaan. Aroos dad qarash galay oo halkaas aroos dhigtay oo kuu wacday oo kusoo casumo, kusoo invitation gareeyay baaba isku dilaysaane. Ma Soomaaliya wax qabtaad u daahaysaan? Kaale, maxaa idinka qaldan? Gabadhaas caaw dhan makeup bay marsanaysa, fayl bay ku jirta, inta calan yaray ku dhegsatay, inta wax yaray ku dhegsatay, inta indhaha waxbay saaratay, wada buluug bay iska dhigtay. Saasay tahayna 2 saac intaan la gaarin wixii maleh dagaal bay gashay. Nimankii waa kuwaana ulay wataan. Wixii xalay ka dhacay hoolkan oo la dhahay Paradise wax fiican may ahayd? Maya. Iska daa magacaan doo soo hoysaane, waadna ceebaysaan. Aroos baa waxaa la Tahliil qumba wiilka la muxuu silca. Aroos ba wuxuu leeyahay, u fiirsada. Haa, hees waxay codsatay aroosada habaryaraha ha loo shido. Qabiilkii oo dhanaa kacaa. Waxa qaabdarada hurrug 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 hurrug, nooc walba meel aa ku heshiisaan ma arki. Warmaadir raxma idiin sheega, Soomaalinimada see uga baxa? Kama bixi karo, waa ku jiraa wallahi, kat waa ku jiraa, kama bixi karo. Meelahaas noogu filan laga dabaaldegayo dibadahaas iyo Soomaaliya iyo noogu filan intaas magac soo hoys iyo calanka buluuga ah intaas noogu filan. Ilmaada reer Nairobi, halka mara wax u gadmaa calanka dadka gada waa maalintaasi. Intaad gadgadataan maaragtay guryihiina halkaas hodilulyaan libaanaya isaga haaya, ilaa caqli kale ma haysaan, sababtoo ah waa nala ku kincaaya. Waxaa la dhahaa Soomaalida reer baadiyaheedu waa dadka doqomaa. Waraa wadankan joogan qulqulataa ka jirto. Isdejiya, protocoolka ilaaliya, nidaamka ilaaliya. Ma riyaaba ku jirtaan bariyo? Maxaa idin daaray? Intaasaan idin leeyahay, maca salaama. Haddaan sii
Beryahan dambe Nairobi waxaa kusoo batay team la yiraahdo Yaa Xanuunaya oo gabdho iyo wiilal iskugu jiraan. Tiimkaasi ayaan rabaa locationkooda, meeshay muuqaalada ku duwaan iyo waqtiga ay duwaan inaan idiin sheego. Hataa muuqaaladooda markaa aragto, dadka dhulyaqaanka already way sii kasaan. Markaad u socoto safaaradaha mise wadadan aado Two Rivers, meeshaas roundabout ku yaala. Wadana tii safaaradaha waaye, midna Kiambu ay aadaa, meeshan DCI office ugu weyn uu ku yaala ay aadaa, midna Super Highway kusoo dhex laabataa. Meeshaas roundabout ku yaala, roundaboutkaas lagama waayo. Waqtiga ay duwaan muuqaaladan waxaa waaye salaada casir kadib. Haddaa marto waa ugu tegay, haddaa raadinayso waa ugu tegay.
Waayaha dambe soo kordhay iyo fawaaxisha iyo dhaqan xumada iyo anshax xumada magaalada aan ku soo kordhinnay waa in wax laga qabto. Kilaabiyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso. Gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan. Kilaabiyadaa la tegayaa, habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedayaa. Dhallinyaro wiilal iyo gabdhale baa wada socda, ajnebi bay kala yihiin. Xaafaddeenna madaahirta ka socota waad aragtaan. Waxaasoo dhan baa soo kordhay. Maxaad ku diidaysaan marka Ilahay inuuna ciqaabo? Indhaheenna waa arkaynaa, lagama hadlayo, waxba lagama qabanayo, xataa wax kale iska dhaaf. Waxaa la yaaban bulshadii dalka inala degganayd ayaa waxay la yaaban yihiin dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba qaabkay u dhaqmayaan. Waa lala yaaban yahay. Gaaladii baa la yaaban, gaaladii baa la yaaban oo dhaqankooda ma aha. Qayladan iyo buuqan iyo muxuu ahay waxan kadaata ay samaynayaan wax waddanka laga yaqaana ma aha. Waa laynaga cawda billaysanayaa.
Waxaa nasiib darro ah kilaabiyada noocaasa qaar ka mida oo dhallinyarada u samaynaya oo xoolo ka raadinaya innagay inugu abtirsadaan. Waa Soomaali, waa Soomaali. Hanti baa ka gashay, hunguri baa galay in da'yarta akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyo akhradoodii iyo anshaxooda la baabi'iyo. Soomaali baa ka shaqaynaya. Aaway mas-uuliyiintii? Aaway waalidiintii? Aaway carruurtan yaa soo foofsaday? Qurbaha laga soo celiyey, dhaqan celis baa loo soo celiyey, halkanna wixii laga soo celiyaa la yaa yaalla. Waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uun galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqanoo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye la lahaa waa baaba'ay. Ummad waxaynu nahay marka sidaa u yaalla. Waxaasi inaynan cuquubo Ilaahay ka imaanin suurtagal ma aha haddaynaan wax ka qabannin oon la isu kaashanin oo mas'uuliyiinta, waalidiinta, culimmada, waxgaradka haddaynaan dhaqamada noocaasee soo kordhay aynaan la dagaalamin oon wax ka qabannin, wallaahi uma wallaah, nolosheenna in wax badan iska beddeli doonaa.
Ma waxaan gaarnay heer masjidka Ilaahay lagu dhex ciyaaro oo laisku qaabiyo, hees laga dhex shido, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro? Ma heerkaasaa maraynaa Soomaaliya, in guriga Ilaahay in la dhex galo oo lagu cibaadaysan lahaa lagu dhex ciyaaro, laisku dhex qaabiyo, hees lagu dhex shido, weliba bil Ramadaan ayadoo tahay? Ilan Soomaalida muslimnimada afkay ka sheegataa. Waxaan sameynaya waa Soomaali, meesha lagu sameynaya waa Soomaaliya. Heerkaasaa maraynaa? Ka waran guriga Ilaahay in lagu dhex ciyaaro, laisku qaabiyo? Wallaahi yaab waaye. Soomaalida diinta way ku danaysataa keliya. Wallaahi muslim afkay ka sheegtaan. Haddii hadda micnaha wax yar aad doodaan, wuxuu ku leeyahay o qabaa'ila litacaarafu. Micnaha afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi miya? Adinka arrinkiina kitaabka Qur-aanka intaa rabtaana kasoo qaadataa, inta kalena waa ku kufrisaan miya? Famaa jazaau man yufcalu dalika, qofkii waxaas sameeya jazadiisa waxay noqon doontaa ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Waana ujeedaa khizyiga maanta aan ku jirno. Adduunyada Ilaahay dullinimo ku nooleynaa buu yiri. Ilaahay baa ballan qaaday taas. Waa aayad Qur-aan oo xaqiiqo ah weliba. Ilaahay hadalkiisa, in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballamaha kama baxo. Maanta qizyiga iyo dullinimada aan ku jirno waxaa noo keenay afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi. Kitaabka intaa rabnaa ka rumaynay, inta kalena waa ka tagnay. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Maalinka qiyaamahana waxaana noo dambey doonto ama u dambey doono dadkaas cadaabka kan ugu daran. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya waa hoogta adduunya aakhiro. Adduunyadana dulinimay ku jirta, aakhirana cadaab daranaa sugaaya. Aniga message-kan waa gaarsiinayaa, inta gaarsiisana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Laakiin maanta heer waxaa maraynaa beytka Ilaahay ee cibaadada loogu talagalay in lagu dhex ciyaaro, hees lagu dhex shido, laisku qaabiyo. Ciyaalka xunka ay saas sameynayaan, dadkana ay saas u daawanayaan. Wallaahi yaab waaye. Soomaalida wax ka dhaqan xun dunida ma noola, kuma noola. Muslimna ma sheegan karaan. Qabyaalada, dhaqanka jaahliga wataan, qabyaaladii, maxaa la dhahaa, dhaqanka dumarka se ula dhaqmayaan la diidaayo, fircooniga gudniinka markii loo fiiriyo. War Soomaaliya hal dhaqan fiican ee haysataa daa itustidaa ku dhahay oo diinta Islaamka waafaqsan, anaa kaa gardaran. Hal dhaqan oo fiican hadday haysato itusi. Maya, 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 bis waa. Walaahi Ilaahu message-ka waa gaarsiiyey.